Daawadayaal, ninka Yuusuf waa xog cusub ayaa ka soo korodhay. Yuusuf oo reerkiisa ku baadhay in magafe ay ku haystaan dalka Liibiya ayaa warkiisa keenay. Sidoo kale marna wuxuu yidhi afduub yani ayaa la igu haystaa Afgooye Xamar laba dhexdooda, reerkiisuu lacag kaga cunay. Mar yacni saddexaadna waxyaabo kaluu lacag ka cunay. Bal walaalkii oo ku sugan magaalada Gaalkacayo ayaa nooga warramay, bal aan dhegaysano.
Aan jala ku siinayna meel kasta usii wadaa sheekadooda la yaabay. Marka kaan la yaabay xalay haddana 23-ka markaan dhegeystay qofka ku dhahaya ninkan warkiis maxaa markas u wadaa oo meel u dhigi laadahay markaan ku lahaa baa igu dhalisay inaan kula soo hadlo.
Waa garta.
Ninkan in badan baan ka hadlaynay. Wuxuu yidhi qaybtii 23aad ee Yuusuf, xalqadii 23aad markaad soo dayseen ayay dadka commentiga waxay ku badiyeen ninkan maxaa idin daba dhigay. Taasaa igu dhalisay buu dhahay, maadaama aan xogtiisa aan hayo, dhibka ummadda uu ku hayo iyo reerkiisana aan ogaaday, inaan kula soo xidhiidho. Bal aan dhegaysano.
Marka waxaan rabaa dad badan asaga taageeryaal oo asaga laftiisa taageersano ama asxaab la aha ama la aha maaragtay qolooyinkii saaxiibadiisa. Marka dadka aragtidoona isku mid ma ahan.
Waad maqashaan, yacni dad badan oo saaxiibaa buu leeyahay Yuusuf oo filinkan la jira. Dadkaas weeye dadka commentiga noo soo gelaya eela Yuusuf maxaa idin daba dhigay. Dad kale ee nagu dhegan waa dadka Yuusuf la qaraabto weeye. Bal ninkan aan dhegaysano.
Aragti bay leedahay. Laakiin annagu ujeedkeenu waxay tahay inaan arrintan ka hortagno. Falkan fal hore oo loo arkay maaha, nin ciddiisa ka tegaayo, dad kala sheeganayo, dhaqaale ku raadinayo, siyaab badan dadka fasiraad badan laga bixi. Marka waxaan rabaa bal adigoo mahadsan inaad bal noo sheegto sidaad wax iskugu tihiin iyo dhinaca wax iskaga tihiin, ma dhinaca hooyo mase dhinaca aabe? Bal taariikh nololeedka bal fahamsii, bal waxa uu ku yahay mise adiga wax u ah mise waa simantihiin?
Ninkaan marna abtigay marna adeerkay waaye.
Haye, waa
Hooyada iyo aabbahay iyo asiga iyo waxaa kala dhashay laba saddex qofood oo isla dhalatay baa kala dhalay, hooyada iyo aabbahay iyo asigaba.
Waa gartay.
Wakaa ninkan yacni Yuusuf waa habrawadaag. Ninkan hooyadii iyo Yuusuf aabihii ayaa walaala ah, yacni laba dhalashay, laba wada dhalatay ayaa kala dhashay. Habrawadaag me waa khaldamay, laba wada dhalatay ayaa yacni kala dhashay. Ilma eedda miyaa la dhahaa mise ilma habreed? Idinka idin taallaa saa dootaba ugu yeedh. Yacni ninkan laba dhalatay, laba wada dhalatay ayaa isaga iyo Yuusuf kala dhashay.
Waxaa aragtidiisa soo keen dambeysay aniga tuulada uu kasoo tegay, aniga asiga hal gaariyaa ka wada raacnay.
Haye.
Aniga ugu dambeysay 2006-dii ahayd.
Waa gartay.
Hal gaariyaa.
2006-dii bay Qansax Dheere kasoo wada tageen, Baydhabo gaari ka wada raaceen, Boosaasay ku tageen, Puntland bay yacni tageen. Waa waagii aada loo tahriibay. Marka tahriib bay asaga iyo ninkan u socdeen, wayna tahriibeen siduu sheekada ku sheegay.
Kasoo raacnay Burfur, kasoo raacnay Baydhabo, Baydhabo wada tagnay. Baydhabo markaan wada tagnay isagoo bartaas joogaa ka tegey Beledweyne. Haddana gaarigaan saarnaa tuulooyinkii hore inta igaga jabay Beledweyne bay igu soo gaaray, hal gaari meesha ka wada raacnay.
Waa gartay. Xaggaa soo
Laba gaari bay Baydhabo ka kala raaceen oo u socota Gaalkacyo eh. Ninkan kiisaa horreeyey, kii wiilkan uu la socday ay ilmeedada yihiin Beledweynuu ku jabay oo cillad ku gashay. Yuusuf yacni hoomeydii uu saaraa oo saa u lalinaysa, sigada saa u tuuraysaa soo gaadhay. Halkii bay iska raaceen, Puntland baa la wada galay. Haddee waa la ogyahay ree adeerkeene, muxuu ahaa, reer Koonfur Galbeed tahriibka iyaga iyo Oromada lambar one u ah. Maraykankooda Sacuudigu ahaaba markaas.
Markaas.
2006 waxaa u soconaa tahriib u soconay ilaa iyo Yaman iyo Sacuudiga u soconay.
Waa gartay. Ma tagteena marka, ma gaarteen?
Ma gaarin, isagoo Boosaaso jooga haddana ka tegey, Sacuudiga galay, waa laysoo tarxiilay.
May wada yani way wada gaari doonaan, laakiin ninkanaa ka hor baxay, Boosaasuu ka baxay. Markuu Boosaaso ka baxay, yacni kana uu ka daba tegey. Ninkana ay Sacuudiga ka horgalay ay ilmeedada yihiin. Yarkana lasoo tarxiili doonaa, Yuusufna waa laga soo tarxiili doonaa. Yuusuf laakiin isaga intaa uu Sacuudiga joogo ama lasoo tarxiilayo, dadka kolba wuxuu ugu sheekeynaya Libiya laygu haystaa, mar Jabuuti waan ku suganahay, mar meel baa yacni sahaydu iga go'day, mar afduub baa la ii haystaa. Weligiiba yacni ninkan reerkii uu ka tegey, hooyadii aabihii wuxuu ku soo taray iska daaye, wadna kurkur iyo biil inuu ka qaadon buu u joogo.
Haddana isaga dhowr bilood baa iga dambeeyey baa lasoo tarxiilay. Aniga hataa wadankii kuma laabanay, isiga wuxuu ku laabtay wadankii ku laabtay.
Asiga marka adiga tarxiilkii markii adiga aad Sacuudi tagtay kadib, dhowr bilood kadib asiga kaa daba yimid miya? Maskugu timaadeen Sacuudiga mase?
Asiga markii anaa Sacuudiga tegey waa laysoo tuuray. Markaa Soomaali saa usoo galay, isigana tahriib waxaa ka galay Boosaaso.
Waa gartay. Marka sanadkee sanadkaas oo 2006-dii mase 2007-da?
Tahriib buu Boosaaso ka galay. Talo Yuusuf Doonta nimanka reer Boosaasoodkaa ee reer Puntland ay dadka ku qaadaan cadaalad bay ka sameeyaan. Oromada doonta waxaa lagu sameeya sidii waagii ariga la qaadi jiray, soo looma dhisi jirin dargad dhaxaa loo dhisi jiray sariir oo dadka ay fuuli jireen, arigana hoos buu ku jiraa. Oromada hoos baa la gelin jiray Itoobiyaanka, yacni waa lagu soo dulkaaji, biyaha lagu daadini, madaxa laga garaaci, yacni Soomaalidana kor baa la saari jiray. Marka Yuusuf talow ma Oromaday ku dareen, maadaama maytir uu yahay, ma sariirta hoosteedaa la geliyey qaybta Oromada mise qaybta Soomaalidu saaraa? Wuxuu suu ahaaba qayb uu saaraaba ninka Yaman cagaha ugu saaray.
2006dii, 2007dii meelahaas waayay, 2006dii dhamaadkeeda ahayd. Marka Soomaaliya aan imaanay 2007dii imaadani.
Waa gartay. Marka asaga waxaan kaa rabaa saas Sacuudiga ma soo joogo Sacuudiga markaasna kadib?
May, Sacuudiga wax badan ma soo joogin, waa lasoo tarxiilay dhowr bilood kabacdi. Waxaa maqlay telefoonkan badanna ma jirin xilligaas, dad yarba telefoon haystay. Waxaa maqlay ninkii Yuusuf ah waa lasoo tarxiilay, iyo niman badan oo ay isla socdeen. Waxaa maqlay waa lasoo tarxiilay, Soomaaliya la keenay. Soomaaliya markii la keenay, waddankii uu tegey, waddankii ka soo laabtay, wuxuu aaday dhankan iyo Jabuuti aadan lahay dhowr bilood ka hor. Dhowr bilood kabacdi waxaa maqlay.
Ninkii isagoo buumo toltolan qaba oo riyaalaadkii urursan yahayna ay tarta ugu jiraan xiniyaha hoostiisa. Sacuudiga dee markii la joogo lacagtaada meel ma dhiganaysid, M-Pesa waagaa ma jira, hadda kama hadlayn, hadda mobilkaad ku shuban 206 7 8 10 wixii ka horreeyey. Buumahaaga 10 jeeb baad u yeelaysaa. 10-kaa jeeb haddaad 5 sano joogto, lacagtaad qaadatay eed xamaali ku qaadatay 10-kaa jeeb bay ku dul tolan tahay. Anytime yacni waa lagu tarxiili karaa, aday kuu taallaa. Buumaha hadduu doono injirha ku dhalatay, ilaan buuma aan la siibaynin oo yacni hal buumo oo aan la siibaynin weeye de oo 10 jeeb leh, injir inay ku dhalan ma yacni maladiidi, injirta dharka cadcad inay ku dhalani maladiidi. Isagoo buumihii toltolaa qaba oo 10 jeeb iyo jeebba in riyaalaada ay ku guntan tahay ayaa Aadan Cadde laga soo tuuray oo xataa go uu huwada uusan wadanin. Haye, maxaa dhacay?
Ninkii Yuusuf ah Jabuuti aaday.
Waa gartay.
Haddana maasi warkii ayadoo intaa igu dambeysa waxaa maqlay haddana 2001-kii miya mas meelahaas asoo lahaa ninkii adeerka ah Yuusuf ah waxaa lagu haystaa Liibiya.
Oo ma Libiya?
Waa wareey ka daroo dibi dhan. Ninkii markii uu Xamar laga soo tuuray horta isagoo Baydhabo tagay, laakiin ninkan suu sheegay markii lasoo tarxiilay isagu reerkii iyo Baydhabii Qansax Dheere Koonfur Galbeed caga muu saarin. Yuusuf Qansax Dheeruu tegey, Baydhabuu tegey, Baydhabuu haddana ka tegey, Jabuuti buu qabtay. Isagoo Jabuuti joogu wuxuu soo dhejiyey Libiya laygu haystaaye lacaga la iisoo diro.
U tegey marka.
Oo
May, dadkaa dhahaya dee waxay dhahaya ninkii meesha lagu haystaa, ninka dee nin beentiis weligiis in badan baa kaaga dhici doonaa dhibaatada noqotay oo faahfaahin badana.
Haye.
Dadkii waxaa uga sheekeeyey Liibiya lagu haysta ama gafa ayaa haysta, keliya lagala bixi doonaa, alla ii furto.
Wallaahi caadi ninka ogow, Libiyuu joogaa, Jabuuti buu joogaa, markaas yiro Libiyan joogaa, keliyaha laygala bixi rabaa. Aakhir waxaa caddaan doonta markii Magafihi lala xidhiidhay. Magafihi ilan waa shabakada isku xidhane, ruux Yuusuf la dhaha kuma sugnaa layidhi waqti xaadirkan Libiya laguma hayo nin Yuusuf la dhaha layidhi. Carab iyo Etoobiyaan iyo Soomaali wuxuu yahayba magaca Yuusuf la dhaho lama hayaa.
Haye, waa
Dad badan baa dad baa markaas shaqooyin badan.
Marka uu sanadka uu leeyahay keliya lagala bixi rabaa oo Libiya u tahriibay, sanadkee waay, ma xusuusan kartaa?
Sanadkaa qiyaas ahaan 2009-kii umalaynay.
Waa gartay. Kadib
Sanadkuu dhahay Liibiya liigu haystaa.
Haye, lacagta ma la dhiibay marka, ma loo diray lacagta marka?
Dee shabakadaha wax qaaday iyo meeshan Soomaali waa iska warraaysaa, qofka meesha ku xirman iyo meesha laga raray iyo shabakad baa leeyihin moogtaa. Meelaha kale intaa lagu wacay baa qof Yuusuf leeyahay oo meesha lagu haystay iyo wixii dhan waa laga waayay.
Marka taasaa
Waad maqashaan, qof Yuusuf la dhahaba meesha laguma hayo. Horta ninkan inuu xariif yahay markuu tiifiyada ka soo muuqday ummadda wuxuu u sheegay in ciyaalkiisa bilaan yihiin, in naag laga furtay. Dadka yacni sida loo beer la xusado ayuu Ilaahay baray. Xataa waxaan ku sigtay intuu is ooyey carruurtayda inaan haayad ka gato. Yacni waa xariif. Marka waa waxba kama jiraan. Xalqadan daawadayaal intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Marka ninka Yuusuf la dhaho waa nin noocaasa, waa conman. Conman waxaa la dhahaa qofka markuu dalaalnimada iyo tuuganimada uu soo afjaro oo heer ka gaadhaa conman la dhahaa. Marka ninkan waa nin conman ah, xaalkiisu waa noocaas.
Waana yani waana wadaynaa ilaa ehelkii ay hadlayaan, waan wadaynaa. Hadda muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan soo daynaynaa nin walaalkiya oo Afraxanweyn ku hadlaya, afka maytirada ku hadlaya, oo si fiican intiina maytirada taqaanay Raxanweynta bal si fiican u dhegaysta. Waxaa laga yaabaa inay isleedihiin raggan maxaa tirida ah, ninkan propaganda ka samaynayaan, way necab yihiin, way ceebaynayaan, inay isleedihiin baa laga yaabaa. Saas ma aha, ninkan waa xariif, laakiin ha ahaada xariife, inta jeere uu dhahay waa la i haystaa, anusaan dhegaystay markii uu yidhi Afgooye Xamar baa lagu dhex haystaa iyo markii magafahaba, labadaa doorba way ka fashilantay. Lacag kuma cunin, laakiin marar kaleu lacag ku cunay, mararka yacni reera aan dhalin ay qaadanayaan, gabdhaha loo guurinayo, sida barofesoorka kale bil buu saaraa, Professor Maxamed bil buu saaraa makhaayadii hoteelkii uu ka dhameeyey, sariir dhan oo bil ruux ku seexan lahaa yuu bilaash ku jiifay, ayuu bilaash ku jiifay. Marka marar badan u martay baa jira. Ilaa haddana reerkii Geri Kombe ee reer Wardheer buu cunahayaa, jeebkiisa ma cunay, ogow, reerkaasuu cunayaa. Jigjiga hotel VIP uu ka degan yahay, iyagay u taallaa, ayaguu cunahayaa, hadhowna wuxuu cunaa ma weynayo. Marka ninkan waa noocaas. Waxaan soo wadnaa ninka walaalkiya ee Afraxweynka ku hadlaya. Afraxweyn haddaad taqaano, xalqadan xalqadda ku xigta yacni yay ku dhaafin, si fiican yacni dhegayte dhegayte, si fiican u dhegayso. Daawadeel, muuqaalka share gareeya. Wasalaamu calaykum.